Habeenkii xalay ahaa hoteelka caalamiga ah ee Isha Caynaba waxaa ka qabsoontay munaasabad aad u ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe taariikhiga ee Horyaal ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadan ayaa ardayda wax ka barata dugsiga Horyaal waxay kusii sagootinayeen ardaydii sanadkani dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ee gobolkani Saraar. Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si aada u sarreysa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga Horyaal, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, waalidiinta iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax. Munaasabadan oo sidoo kale shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiin, macalimiin, maamul iyo xubno kale, kuwaasoo loo gartay inay horumar baaxad leh ay ka qaateen dardargelinta howlaha dugsigaasi, ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Horyaal, Siciid Dubad, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa dugsigani soo maray.
Waxaan aad iyo aad haddana u salaamayaa dhammaan ardayda dugsiga ka baxday Horyaal ee caawa horteeda wada fadhida, dugsigaasoo anigu aan maamulo ka ahaa muddo kooban. Qodob waa taariikhda dugsiga Horyaal. Taariikhda dugsiga Horyaal waxaa la dhisay 1948-dii. Waxyaabuhu caanka ku yahay waxaa ka mid ah, waxaa ka baxday marka reer bariga la xisaabiyo gobollada bariga, madaxda dalka wixii wax ka soo ahay waxay ka baxeen dugsigan. Intaa ka bacdi wuxuu kaloo dheeryahay nasiiboo nasiib wanaag waa wax ka mid ahoo qof kasta oo qof isagu iska lumay mooyaane, qof dugsiga Horyaal ka soo baxay oo cabal beelay mid isagu islumiye mooyaane oo lumay ma jiro. Waxaa kaloo idinba wada xunsanaysaan inta caafimaad ka shaqaysa, inta qurbaha qabatay, inta shirkadaha ka shaqaysa. Hiigsanna waxaa ka mid a inaanu dugsiga Horyaal insha Allah sanadkan cusub ee labada bilood ka harsan tahay inaanu ka samayn doono waxyaabo kale manhajka waxbarashada lagu soo kordhiyaba, oo ay ka mid tahay qaybta AT-ga haddii Ilaha ka dhigo. Ha oo ardaygu markuu waan isleenahay ardaygu markuu sigi soo gaadho ha ku bartaba dugsiga.
Sidoo kale qaar ka mid a ardayda kala duwan ee dugsigaasi wax ka barata ayaa halkaasi kusoo bandhigay aqoonta kala duwan ee dugsigaasi lagu baray.
Things also greeting the best structures. I am greeting the people, including teacher and student. After my greeting this afternoon, I am standing here to evaluate the advantage of reading. That is a way I was selected to talk this topic, so please listen to me carefully, be attention. First, reading is very important when we are searching knowledge.
As Horyal is a saint school, Horyal is greatest school than another school in Ainabo. Horyal located center in Ainabo. Horyal so that nearest at school of Ainabo. All teachers studies Horyal have high knowledge. I say in all my teachers, thank you very much.
Oo kaa fogiyo ilaa meel dheer ka baxay horseedka haddaana diran hankaagaa lala kulmaa. Tacliintu waxbay hagtaa, hirdoogoo lagu nastiyo cilmaa lagu horumaraa. Higaatigu waa aqoon haddaanay tacliini jirin. Diyaarada haada oo hawada duulaaya iyo sawaariikh hawleh iyo gantaalaha lama heleen. Qorraxda hoggeeda taal raggaa heegada ka maray waxay ku horumareen. Hagaajow waa cilmiga, hanuunshaa waa aqoon, Horyaalo waa iskuul.
Ugu dambeyntiina kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Nuur Qaasin Qodax, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Xuseen Axmed Cawad iyo xubno kale oo ka mid a xubnaha iyagu u dhaqdhaqaaqa horumarinta dhanka waxbarashada ee gobolkani ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Horyaal ku ammaaneen dadaalka ballaadhan ay ugu jiraan horumarinta dhanka waxbarashada, waxayna dugsigaasi ku tilmaameen inuu yahay mid ka mid a dugsiyada lagu hirto ee gobolkani ku yaala.
Halkan caawa waxaa la isugu yimi markaasi xafladda markaasi aad iyo aadka loo soo agaasimay ee sida qiimaha iyo sharaftale markaasi loo soo abaabulay. Waxa weeye markaasi waa qalinjabintii ardayda markaasi ka baxday dugsiga hoose dhexe Horyaal Primary School sana dugsiyeedkii markaasi 2017 2018, halkaasoo markaasi ay xafladoodii markaasi sagootinta ahayd ee ay ku sagootiyeen iskuulkoodii iyo macallimiintoodii ay caawa markaasi halkaasi ku qabanayaan. Midumaa markaasi anigu ardayda odhanayaa caawa, maanta waxa aad dhammaysay markaasi dugsigii markaasi hoose dhexe, waxbarashadii hoose dhexe ayaa markaasi dhammayseen, laakiinse waxbarashadii ma aydu dhammayn. Waxbarashaduna ma aha mid dhammaata marka horeba ma aha. Waxaan leeyahay waxbarashadii hadda ayaa gasheen ee waxaa laydinka baahan yahay ka arday ahaan inaad dadaalkii iyo juhdigii aad muddada faraha badan le aad soo wadeen.
Aad halkaasi aad ka sii wadaan.
Aniga waxaa caawa i keenay xafladda Horyaal inaan ka qayb qaato. Waa jeclaanaan jeclaystay inaan la qaybsado farxadooda iyo xafladooda, dhiirigeliyo. Waxay mudan yihiin ardayda kasta oo ka baxda iskuullada in la dhiirigeliyo, siiba midda ay keentay inanta wanka u gashay daraaddeed, maadaama habluhu yihiin marka horeba wax nugula, waxbarashada in badan ka dambeeyaan, ama waalidku ha ka dambaysiiyaan ama waxyaalo kala duruufo la soo dirsaa ha ka dambaysiiyaane, ay mudan yihiin iyaguna habluhu in khaasatan la dhiirigeliyo, inamaduna sidoo kale ay qaybtooda ka qaataan, hablaha tii walaashooda ay dhiirigeliyaan. Sidoo kale halkan waxaan ka sheegaya waxaa la Horyaal taariikhdiisa lama sheegi karo. Xuseen wuxuu sheegay inuu ahaa ardaydii ka baxday 2005-tii. Aniguna sidoo kale waxaan ahaa ardaydii ka baxday 2004-tii. Waxaan sidoo kale ka qayb qaatay waxyaalo badan oo iskuulka Horyaal laga qabtay, maada haddaan inkastoo aan Xuseen ku wada jirnay dhirta laga beeray meesha ardaydii ka beertay baanu nahay annagoo
Horyaal farxad gaara ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladda Horyaal. Runtii waan jeclaa inaan marar badan oo xaflada qabsanaysan imaado. 2006-dii, sanadkii 2005-tii, 2006-dii ayaan ka baxay anigu eydhka Horyaal. Laftaydu arday Horyaal ka soo baxay baan ahaa 12 sano ka hor. Hadda waxaa laga joogaa 12 sana laga joogaa muddadaan Horyaal ka baxay. Farxad bay tahay inay macallimiintaydii wax soo bari jirtay ay caawa halkaa qaarkood soo fadhiyaan, uu ka mid yahay Casaanyo ama saa u taqaanaan Jaamac iyo macallimiin kaloo fara badan. Aad iyo aad baan halkan uga mahad celinayaa macallimiintii aniga laftayda waxay soo bari jirtay ilaa maantana weli wax dhigaysa ee dadkaa intaa leeg soo saartay.
Horyaal iskuulkan ma aha iskuul maanta la odhan karo muxuu ardayda ka baxday qabatay. Heer bay gaadheen, rag ka mid ay wasiirra noqdaan, agaasimayaal ay noqdaan, barsaaba ay noqdaan, madaxda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta xukuumadda ah madaxda ugu sarsaraysa, rag badan iyo haween ka mid ah ka soo baxeen iskuulkan Horyaal Primary School.
Aad baan horta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caawa xafladda ardayda Horyaal. Malanayaa dee intan waa in wada garanayso, cid aynu hadda u sharaxaynaa ma jirto. Intani waa in mid waliba Horyaal dee inuu yahay horyaalkii gobolka, inuu yahay haddii lanka leeyahay ay maanta dadkii kuwii ka soo baxay ay qaar barofesoorra yihiin, jaamacadaha wax ka dhigaan, oo qaar wasiirra yihiin, oo qaar adduunka kale Somaliland ayo adduunka kale xitaa wax ka yihiin oo adduunka kale ay ku faafeen. Cid waliba waa ogto, cid maanta caawa ka moogan oo looga sheekaynaya kolley waxaan filayaa inaanay oo qariiba inaanay halkan nala joogin.
Anigu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar haddii maanta aad ku jirtaan dalka halka ugu sarraysa. Waxaan leeyahay mahadda ayaa leh, mahadda Ilaahay baa iskale marka horraysa. Mar labaadka waalidkii idin dhalay ee idinku soo daray waxbarashada ayaa iskale. Mar saddexaadka macallinkii dhaatada idinku shubay aqoonta ah ayaa leh. Mar afraadkana ardaygii dhaatadaas aan feeras ka gelin ee soo fulshaday ee go'aan ku qaatay inuu dhaatadiisa xafido.
Munaasabadan ahayd tii shahaadooyinkii ugu badnayd lagu guddoonsiiyo xubno kala duwan ayaa waxaa munaasabadaasi shahaadooyin lagu abaalmariyey barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maamulka dugsigaasi, macalimiin iyo xubno kale oo doora, kuwaasoo iyagu ka mid a xubnaha u dhaqdhaqaaqa horumarinta dhanka waxbarashada. Ugu dambayntiina carwada caalamiga ah ee Caynaba Shopping Center oo iibisa agabka kala duwan ee guryaha iyo xafiisyada iyo weliba qalabka dhismaha ayaa waxay jahaysooyin iyo abaalmarino kala duwan halkaasi ku guddoonsiisay ardaydii kala duwaneyd ee kaalmaha hore ka galay fasalka imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Horyaal. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.